Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawiisleyda ee loo yaqaano kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana barqanimadii shalay bilowday, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo uu soo gaaray gabaldhicii shalay. Saaka waa berigii hore ayuuna mar kale dib uga bilowday deegaanka Afcad. Inta la xaqiijiyo waxaa ku dhintay shan ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka oo qaarkood aynu la hadalnay waxay guule ay ka sheegteen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanka. Habeenka hore ayay ahayd markii ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Goobo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka geysanayaan fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Inkastoo ay joogsadeen howlgallada ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka socday gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxaa muuqatay in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku weerarayaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Tan iyo markii gobolka Hiiraan uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa la isku furay deegaano iyo degmooyin kooxda u go'doonsanaa muddo ku dhow 15 sano. Howlgalladaasi ayaana waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV.